Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdifataax Bire.
Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Maanta waxaa joogaa magaalada Caynaba. Xalay baan halkan imi xilli dambe, waa iska seexanay. Maanta saaka mar dhoweed baa kacay, hurda ila tagtay. Markaa muuqaalo qurux badan baan kasoo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro insha Allah, like iyo share iyo subscribe lagu dhiirigeli. Hamigeena ahayn 2025 1K aan gaadhnana waa adiga kaa rajeynayaa. Aad baad u mahadsantahay saaxiib, sida aad YouTube-ka u wadaan waa sida ugu wacan. Bisha 12aad, bisha 11aad meelaha ayaan xidhanaa 1K subscribe. Markaa YouTube-keena kor kiciya. Waa mahadsantahay saaxiib. Muuqaalkana daawasho fiican. Magaalada meel kastoo ka mid ah wayn tegaynaa maanta, daawasho fiican. Iminka ceelkan waa ceelka magaalada Caynaba. Magaalada Caynaba waxa ay caan ku tahay waa ceelkan. Ceelkan waxaa la yidhi intaas oo kun oo sano ka hor ayuu jiray. Waxa uu ku baxayna waxa weeye laba faras oo meeshan ku xaraabaysanayo, ku laacdamaya ayaa mid ka mid a gebi ahaanba. Horta magaalada Caynaba waxaa la oran jiray markii hore Cayn. Kabacdi markii ceelkan faras laba farasoo ka mid oo ku ciyaaraya meesha magaalada halkan, weliba gaar ahaan iyadoo aan meeshan dhisnayn, aan ceel ahayn, ku ciyaaraya ayaa labada faras mid ka mid a ayaa qoobkiisa intaa ugu dhuftay meel ay doloshantay. Deedna waxaa lagu magac daray magaalada iyadoo Cayn ahayd ayaa magaciida faraska oo ahaa Caynaba ayaa laisku daray, Caynaba ayaa isku noqotay. Marka ceelka waa ceelka magaalada ugu caansan. Haddaad Caynabo tagto aad ceelkan tegin, maad tegin Caynaba. Khasab iyo khasab ceelkan haddaad Caynabo timaado, ceelka waa tegi doontaa. Ceelkan weliba iminka abaar maaha oo dhulku waa yaro barwaaqe. Abaartii waxaa laysaga kala imaadaa bari iyo galbeed. Dadka magaalada waxaa noo sheegay xitaa in Berbero looga imaado oo dee wadanku berigu aad iyo aad iyo aad u qalaayo. Iminka dee booyadada wadanka waxaa jira dadka u kala gegeeyey biyaha, laakiin berigii aan booyaduhu jiri jirin waxaa loo ceelkaasaa loo soo dhaalan tegi jiray. Waxaa looga soo dhaalan tegi jiray Hawd oo dhan. Ceelka waa ceelka ugu caansan magaalada Caynaba.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waxaan soo gaarnay halkan. Waxa weeye ceelkan maanta ay soo tusay waa halka, waxa weeye halka biyaha lagu sifeeyo. Qayb xaggaas oo waxaa jirta, qayb xaggaas oo dhinacaas oo biyaha lagu nadiifiyo. Biyihii lasoo nadiifiyey ee lasoo sifeeyey intoodii qashinkaa, biyo gaara jiro xaggaas oo qashinkaa oo dee biyo wasakha dhanaan xagga, laakiin waxa weeye biyaha halka lagu sifeeyo. Meesha waxaa la dhisay ilaa 2000 iyo sida lay sheegay magaalada dadka degani sheegeen 2020kii, 21kii meelaha, 4 sano meelahaas shaqeynaysay. Waa halka lagu sifeeyo biyaha laga soo dhaamiyo ceelka. Magaceeda weli magac looma bixin, magac waa loo bixin doonaa insha Allah. Iminka saaxiib yaal dhinaca dhid bow halkana waa halka geela laga waraabiyo.
Iyo kulayliyo.
Male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hooyo.
Waddanku weli abaaro toosa muu gelino. Geelan waa geel iska yaryar, weliba intan waa intooda badanba waa awr. Balse halkan iminka geel ku cabiyaan waxa lahaa wasto, wasto baa lahaa, wasto maaha wasto kale, waa wasto. Si kale marka loo eego aanu magac badan bixiyo, waa jabcadda geela, jabcadda geela weeyaan. Biyaha lagu shubo ama muhiimaddu waa in biyaha lagu shubo meeshu. Marka ceelkii halkan waa ceelkii. Marka kuwa leeyahay ceelkan afarta koona ee adduunyada inta dhowdhow oo dhan ee Soomaali degto ayaa lagu imaan jiray Benamoodi, sababtoo ah dee ceelkan biyihiisu marnaba ma guraan, mar kasta biyaha ceelku way jiraan.
Jecliyay jamaal dhulka hooyo, jecliyay xornimo aan ku joogo, jecliyay jamaal dhulka hooyo, jecliyay xornimo aan ku joogo. Jecliyay Jigjiga dhagaxbuur, jecliyay jawiga diridhabo, jecliyay Jigjiga dhagaxbuur, jecliyay jawiga diridhabo. Jecliyay awaaro jara, jecliyay xornimo aan ku joogo, jecliyay awaaro jara, jecliyay xornimo aan ku joogo. Jecliyay jamaal dhulka hooyo, jecliyay xornimo aan ku joogo, jecliyay jamaal dhulka hooyo, jecliyay xornimo aan ku joogo.
Ceelka iminka biyihiisu waa qadhaadh weeye oo waa normal qadhaadh qadhaadh xiga. Maxaa yeelay dee iminka wax loo sameeyey magaalada. Berigii hore qadhaadh iyo waxaa lama aqoon, waa la cabi jiray, laakiin iminka magaalada wax loo sameeyey halkaas biyaha lagu sifeeyo. Magaaladu way horumartaniyo magaalada meel kasta oo ka mid oo qurux badan soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Hataa isha Cayna way tegi doonaa oo hotel ah. Isha Burcaad maqli jirteen, isha Caynaba ayaa xitaa iminka jira.
Jecliyay Jigjiga dhagaxbuur, jecliyay jawiga diridhabo, jecliyay Jigjiga dhagaxbuur, jecliyay jawiga diridhabo, jecliyay Jigjiga dhagaxbuur, jecliyay jawiga diridhabo. Jecliyay awaaro jara, jecliyay xornimo aan ku joogo, jecliyay awaaro jara, jecliyay xornimo aan ku joogo. Jecliyay Jigjiga dhagaxbuur.
Imika waxaan ugu dhex joognaa magaalada Caynaba. Halkan waxa weeye maqaaxida mid ka mid maqaaxiyaha ugu caansan oo la yidhaahdo Faysal Dhagool. Imika halkan weeye waa subax, waa casar, xilli dambe weli weeye, waa 5tii imika soo kacay. Wali imika magaalada wixii ku cusubay inaan weli la socon. Magaalada maanta waa Caynabo, ceelkaluma soo duubnay, wixii cusub ayaan iminkana raacin doonaa. Markaa la soco, la soco insha Allah. Asxaabtada qaaliga, imika waa xilli casara. Magaaladu meesha ugu caansan idiin sheegaysaa waa halkan. Halkan baa ugu caansan, waxa la yidhahdaa Isha Caynaba. Waxa weeye hotel plus cafeteria, wixii oo dhanba. Magaalada waa mid ka mid ah magaalada meelaha ugu caansan, Isha Burco, Isha Caynaba la dhahaa. Marka habal waan isla soo wadeegnaa namari insha Allah. Waa hotel xitaa meeshan.
Bismillaah, halkan waxaan kusoo dhaweynayaa, halkan waxaa weeye magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdifataax Bire oo magaalada Saraar igu yimi. Assalaamu calaykum walaalka, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaa iminka aad u wada jeedaan, waxaan dhex joognaa Isha Caynaba. Dad maqli jirtay, annagaa si rasmi maanta u joognaa. Bal gudaheeda inaan isku day, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan gudaheeda gallo. Bal inaan geli karna in kale eegna insha Allah.
Imika si rasmiya waxaan u dhawajeynaa qolaalkii ninka waa saaxiibka Sabriye. Waxaan ku kulnay magaalada Caynabo, weliba imika just mar dhowd ayaan kulanay ninka meesha nagu soo dalxiisiyey gudaheeda. Ninka waa ninka meesha nagu soo dalxiisiyey. Saaxiib, soo dhowow Sabriye.
Sax baan dhowahay, shaankaaga waan ku dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Kule halkan aynu joognaa waa hudheelkii Isha Caynaba. Kule hudheelkan wuxuu ku yaalaa meelo kala duwan oo Somaliland, weliba gobolada bariga. Xaggan Waridaad ayuu ku yaalaa, sidoo kale halkan waa Caynaba uu ku yaalaa, Burco laftigeeda uu ku yaalaa. Marka Hargeysa laftigeeda uu socdo, laakiin halkan baa jiraan filayaa. Dee waan kusoo dhaweynaa.
Dalxiis buu ahaa isagu, eeg warkiisa siinaya. Ninkan dalxiis buu ahaa isagoo magaalada 4 cisho joogaan iminka ugu nimi, annaguna saasan ku fuulay meesha, waa annana waa cidhiirsanna.
Koley odaygu waa dee halkan baan ku kulanay, maasha Allah. Barnaamij baan ka waday oo dee nagalo isku naxa baan noqonay, reer Burco malab balantaan ismana weydo.
Isma
De kolley halkan baan isku helnay. Asxaabta waan salaamen, waxaan leenahay odayga inaad waxaasoo quruxda iyo deegaanadiisu gudbinayaa, adeer wixiisa yar idinku lacag idigu soo qori maysay.
Halka cas cadeeya.
Halka cas cadeeya.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantihiin.
Saaxiib, iminka waxaan la joognaa mid ka mid a ragga magaalada ugu caansan oo Aadan yidhaahdo. Aadan, saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowa.
Aad iyo aad. Magaalada bal warbixin ku saabsan naga sii Caynaba.
Magaalada haddaan warbixin ka siiyo, waa nabad qabtaa.
Way.
Doorashooyin baa ka socda.
Way. Taariikhdeeda magaalada maxaa warkaasa?
Taariikhdeeda Caynaba way taariikh dheer.
Way.
Magaaladu waa magaalo taariikh dheer.
Way.
Qoloba qolay uga dambeysay.
Way.
Ilaa 300 oo sanay soo jirta Caynabo.
Waa gartay.
Waa meeshii uu yowla lahaa muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaa.
Muddo aan yarin baa Nugaal muran ka taagnaa.
Ay qoloba qolo damacsan inay muquushaan.
Inay muquushaan.
Alla Isaaq baa mulkiyey. Maxdii Caynaba.
Madaxdii Caynaba.
Maxdii Caynaba.
Madaxdii Caynaba. Markaa waa markii hore halkan yaa deganaa? Markaa Isaaq markuu halkan Isaaq digay ka hor yaa deganaa markaa?
Waxaa deganaa nimanka la yidhaahdo Daarood.
Daarood.
Haa.
Darawiishyo xagga.
Dhulbahante.
Waa gartay.
Dhulbahante ayaa deganaa.
Way.
Waa laga kiciyey.
Way.
Isaaq baa la wareegey.
Aad iyo aad. Magaaladuna iminka 500 oo sano magaalada soo meelaysa inta jirta.
500 oo sano ayay soo Haa.
400 meelaha. Magaalada taariikhdeedu waa nooca weeyaan.
Nooca weeyaan.
Aad baad mahadsantahay saaxiib.
Caynaba waxay taariikh dheer.
Salaanta iga khatar. Waa mahadsantahay saaxiib. Iminka halkan waxaa weeye magaalada Caynaba seeladeedu waxaa weeye geedka aad arkaysaan. Magaaladu halkan baa u seelada, bal hore u soconayna mariya. Iminka adhigu intuu mara iyo waxaasoo dhamman ogaanina. Neefka halka neefe laxda halkan wuxuu ka joogo isweydiin doonaa bal odayaashan ciddii naga jawaabta. Markaa bal daawasho fiican. Adhigan yaa imse wey hoy neef? Ma halka neef markaa laaxdii rida musku lacag baa wuxuu ma lixlix ba ee yaa ka daaya maaya sababtu waxa isku hadhu dhuwanba ma kuwii burburnaana waa imse hadde kuwii burburnaana imse noqonaya marka kuwii dhudhubanaa inta lixda yihiin 700 waa gaadhi lacagtii walle oo halkan lagu iibiyaa waa qaaliye, wallahi waa qaali. Ugu dambayntii saaxiibada qaaliga, maanta Caynabo sidaan u soo aragnay si leeg baa soo aragteen, meel kastoo ka mid waa soo dulnay. Imika waa xilli casara, iminka mar dhow baan ka baxnaa insha Allahu tacaala ilaa shanta meelaha. Imika waa afartii. Magaalada waad arkaysaan, roob baa daay, jawigeeda kuleylkii way yara kululayd magaalada, laakiin iminka roob baa qaboojiyey. Saaxiib, haddii muuqaalku soo gaadho insha Allah like iyo share iyo subscribe noo saar. Hamigeena ah 2025 ka xidhana adigan kaa rajaynaa. Marka muuqaalkan meel fog gaarsiiya saaxib, like-tuna waa muhiim. Waad mahadsantihi saaxib, yaal aad iyo aad iyo aad u mahadsantihi.